Iga warbixisaa ciidamadan ee la sheegaya kasoo goostay maleeshiyaadka SNM.
Way jiraan ciidamo ka soo goostay xagga qolada waqooyiga. Marka baabuurtaasi waana soo gaareen, waa ciidan iyo ciidan iyo baabuur technica ah. Dee waana soo gaareen oo waa noo joogaa baabuurtaasi.
Ciidamadaasi xaggee kasoo goosteen? Deegaan ahaan halkee ku sugnaayeen markii hore ee ay Somaliland ahaayeen?
Waxay ku sugnaayeen ilaa Laascaanood iyo Kalabaydh dabadeeda ciidamadii deganaa bay ahaayeen. Marka ciidamadaasi waa soo galeen, waxayna noo soo galeen saakay soo galeen. Hadda meel baanu ku ognahay, dee waana noo joogaan. Kulley deegaanadaasay kasoo goosteen Laascaanood iyo dee ciidamadooda kulley marba meel unbay ayay maaragtay u kaxeeyaan, ilaa Kalabaydh ilaa Laascaanood inta udhaxaysa unbay deganaan ciidankaasi.
Waxaa la sheegayaa ciidamada inay wataan saraakiil maamulka Somaliland hore uga tirsanaa, balse deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Arrintaasi ma jirtaa?
Waa kulley saraakiisha xukumaysaa waa saraakiil kasoo jeeda asal ahaan deegaanada Khaatumo kasoo jeeda. Marka way jirtaa, yes, waa run weeyaan.
Ciidamadani tiradooda intee lagu sheegay? Waxaa wararku ay sheegayaan in ay ugu yaraan lix gaari oo technica iyo ciidamadii infantryga ama ciidamadii u qorshaysnaa ee saarnaa inay yihiin. Tirada intee yihiin haddii aad ogtahay, wasiir?
Waa xaqiiqatan horta lix gaari baa meesha ka soo baxay oo technica. Marka adigu lixdaas gaari waana soo gaareen, waxay joogaan imika hadda meel aanu ku ognahay. Ciidanka tirada saaran baabuurta kulli waa mid waliba shoodka saaraa wuu u dhamaystiran yahay. Baabuur walba waxaa saaran 10 ilaa 12 ayaa averageka, averagku waa 10, 10, 12 ayaa baabuur walba saaran oo ciidana. Waa dee ciidan si wanaagsanna maaragtay dee wuxoodu u dhan yahay oo dee si farsamo leh oo wanaagsanna kusoo baxay oo ay dee soo nabad galeen, waana ka soo baxeen gacantii cadowga, haddana waa nala joogaan. Tiradooduna kulli waa un intaasi averageka marka la isku dhufto waad un garan kartaa, lix gaari oo min 12 average, 12, 11, 10 uu saaran yahay.
Waxaa jira weli ciidamo ka tirsan ama kasoo jeeda deegaanadan oo ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Adigoo wasiirkii amniga, maxaa ugu baaqaysaa ciidamadaasi ka tirsan maamulada kale ee ku sugan deegaanada?
Waxaan leeyahay ciidamadaas dee horta iminka sida aad aragtaba waa bilowgii Khaatumo dadka ka soo jeeda ee maamulada u shaqeeya ay u soo hiloobeen deegaanadii ay ka yimaadeen, iyagoo arkaya ay ku kaliftay xasuuqa ka dhacaya ee deegaanada Khaatumo ee ay mar walba samaynayaan maamulka waqooyiga. Marka taa waxaa kaliftay inay soo goostaan. Waxaan ugu baaqayaa oo weliba aan dareensanahay inay isku daba jiraan oo kuwo kalena ay imanayaan. Waxaan ugu baaqayaa waxa suuqa dadkiina lagu hayo ee xaqdarrada ah ee wax lagu leeyahay iyo wax lagu dilaya iyo wax lagu maagaya aanay jirin, oo ah keliya aanu idin gumaysanno oo annagaa idin leh. Waxaan leeyahay ka soo baxa, la idiin dilow. Horena waad ogeedano xataa waxaa soo galay baabuurtii laftooda dadkaan asal ahaan ka soo jeedin, baabuurta aan ka soo jeedin beesha reer Khaatumo ayaa muddo 3 sano ku dhow dhow ama 2 sano ka hora aasaas markii Khaatumo la aasaasay soo galay, oo baabuurtaas iyo dadka wadaaba ay ka soo jeedeen beesha Isaaq ka soo jeedeen. Dee kuwaasaaba u bilaabay. Kuwa laftoodu markay arkeen cadaalad darrada oo ay samaynayaan maamulka ay ka tirsan yihiin ee weliba ay isku dhiigan yihiin bay ka soo baxeen. Dee waxaa leeyahay ka liidanina hadday iyagiiba ka dhiidhiyeen wixii halka aad ku haysateen. Dadku waxay yidhahdaan mala carruurta ka biishaan, wararkanba biilku waa idiin yaallaa oo mushaharadu waa idiin taallaa oo maamulkiinu diyaar buu idiin yahay, mid xalaal aad cuntaan idinku aad leedihiin oo aan laydinku caayan oo laydinku ceebaynin ayaanu leenahay.